Grammar ayaan ku baranaynaa qeybtan. Waa qeybta ugu muhiimsan, waa qeybta ugu adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qeybteennii grammarka ahayd, waa qeybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay.
Other examples, tusaalooyin kale. Waxaan kusoo qaadanaynaa caawa possessive noun, possessive adjective and possessive pronoun. Possessive noun waa ismi lahaansha ah. Possessive adjectivena waa sifo lahaansha ah. Possessive pronoun waa magacuyaal lahaansha ah. Other examples, tusaalooyinka kaleenu kusoo qaadanayna caawa waxay ku saabsan yihiin qeybaha ugu muhiimsan ee barashada lahaanshaha. Possessive noun haddii aadan horay u maqal ama aadan u arag, wax ka bara caawa. Possessive noun waxaa la yidhaahdaa waa ismi lahaanshaha. Aan ku soo qaato examples, tusaalooyin. This is Alice's shirt. Shaarkani waa shaarka Alice ama Alice shaarkeeda weeye kani. This is Alice's shirt. Alice shaarkeeda weeye. That is George's book. Kaasi waa buuggii George. That is George's book. Waa buuggii George. That is Ali's book. Waa buuggii Cali. That is, kaasi waxa weeye, the house, guriga, of George, Alice and Mary. Kaasi waa guriga George, Alice and Mary, Mariam. So meeshaas isaga waxaa ugu jirto lahaansho of aynu ku arki doonno sharaxaadaha dambe insha Allah. Possessive adjective sidee baynu u isticmaali karnaa tusaalooyinkani? This is her shirt. Kani waa shaarkeeda. That is his book. Kaasi waa buuggiisa. That is their house. Kaasi waa gurigooda. George, Alice and Mary ma lahdayto waxaa kaa kaafinayso their house, waa gurigooda. Possessive pronoun aan aragno. Possessive pronoun waa lahaansho magacu yaala. This shirt is hers. Shaarkan waa keeda. That book is his. Buuggaas waa kiisa. That house, gurigaas, is theirs, waa kooda. Question is, ayagoo qaab su-aalida habkan: is this your car? Haddii lagu yidhaahdo kani ma gaarigaadiiba, possessive adjective waa. Is this car yours? Kani ma gaarigaadiiba? It's not my car. Gaarigayga ma ahan. Ama this car, gaarigani, is not mine. Kaygii ma ahan. These are our chairs. Kuwani waa kuraasahanaga. These chairs are not ours. Kuraastan kuwanaga ma aha. Look at, fiiri, the following sentences, jumladaha soo socdo. I met, waxaan kula kulmay, one of your friends, mid ka mida saaxiibadaada, at the party, xafladda. This can be rewritten, tani waxaa dib loogu qori karaa, as, sida, I met a friend of yours at the party. Waxaan kula kulmay mid ka mida saaxiibadaada xafladda. Similarly, la midkii, he is a student of mine, oo macnaheedu noqon karo he is one of my students, isaga wuxuu ka mid yahay mid ka mid ardadeydii. A daughter of theirs has married, ayaa guursatay, a foreigner, shisheeye ama ajanabi. One of their daughters, mid ka mida gabdhahooda ayaa waxay guursatay shisheeye. One of their daughters has married a foreigner.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay,